Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in qaabka aad u fadhiisato markaad dadka la macaamilayso inay wax badan ay ka sheegayaan shakhsiyadaada? Dad badan ayaa ilaa iyo hadda ku wareersan waxyaabaha shakhsiyadooda la xidhiidha. Sidaas darteeda xalqadan waxaan kusoo qaadanaynaa oo aynu ku lafaguraynaa oo aynu ku falanqaynaynaa qaababka kala duwan ee dadku ay u fadhiistaan iyo qaab kasta shakhsiyadda qofkuu ka turjumayo. Isqiimey qaabka adiga u fadhiisato, cilmi nafsigu waxa uu ka sheegayo, bal inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin, bal qaybta commenti ah inagula wadaaga insha Allah. Laakiin intaanan bilaabanin ka hor, wax yar oo ogeysiis ah iga guddoon. Bisha Juun, Machadka Horumarinta Xirfadaha Maamulka iyo Hogaaminta ee Winners Institute wuxuu kuugu bishaaraynayaa koorsooyin cusub oo aad ku qaadan karto adigoo goobtaada, gurigaada iyo shaqadaada jooga aad ku baran doonto xirfada cusub. Xirfadahaasi waxay kala yihiin: xirfadda koowaad ee aan ku hayno waa Diploma of Human Resource Management. Waxaa bixin doona Master Cumar Xasan oo shahaadada master degree ka haysta jaamacadda Islamic University of Uganda, Master of Business Administration, wuxuuna ku takhasusay Human Resource Management. Koorsada labaad ee aan ku hayno waxa weeyaan Principle of Management. Koorsadan waxaa bixin doona sidoo kale Master Xussein Xasan Dhagor oo asaguna ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadaha dalka. Waxa uu shahaadada master degreega Strategic Management ka haystaa jaamacadda Jomo Kenyatta of Agriculture and Technology ee dalka Kenya. Koorsada saddexaad ee bisha Juun aynu ku hayno waxaa ka mid ah Leadership oo bixin doona Master Ayuub Maxamed Cumar oo asaguna ah qabiir ku takhasusay culumta hogaaminta, shahaado sarena ka haysta jaamacadda Hotbs University, muddadii 5-tii sana lasoo dhaafayna ku shaqaynayay xirfadan hogaaminta. Haddaba haddii aa u baahan tahay, nagala soo xiriir WhatsAppka taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ardayda aynu qaadanayna waa xadidan yihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii fadhigaadu yahay fadhigan koowaad ama fadhiga tooska ah, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof ku fiican waqti ilaalinta, ballamaha iyo wakhtiga qof aad ugu fiican ayaa tahay. Sidoo kale waxaad tahay qof u fikira si degan oo macquul ah, waana qof inta badan lagu yaqaano daacadnimo oo khiyaano inta badan qofkaasi ma yaqaano. Sidoo kale dadka qaabkan koowaad u fadhiista waa dad qalbigoodu uu wanaagsan yahay oo aan yabaal badnayn, isku dhexyaac iyo waxyaabaha inta badan ma lahan. Qalbigoodu wuu wanaagsan yahay, dadkana si fiican bay ula macaamilaan. Fadhiga labaad haddii aad u fadhiisato, ayadana waxay ka dhigan tahay kow, inaad keliya dantaada ka fikirto, dantaada waxaan ahayn kama fikirtid. Sidoo kale qodobka labaad, in aadan kalsooni badan isku qabin, tahayna sababta aad isku ballaadhinayso. Sidoo kale sawirkan wuxuu ku turjumayaa inaad tahay qof xamaasad badan. Sidoo kale wuxuu ka turjumayaa sawirkaani inaad ku fiican tahay sheegashada rabitaankaaga, waxyaabaha aday u baahan tahay rabitaankaaga inta badan inaad la gambato ma jeclid, bannaanka ayaad keenaysaa si marka dadku ay kuu fahmaan. Haddii aad u fadhiisato qaabka saddexaad oo lugaha isdhaafsan, shakhsiyadaadu waxay ka turjumaysaa kow, inaad tahay qof aad ugu fiican hadalka iyo wada sheekaysiga, oo marka dadku la sheekaysanayaan qof aad u xiiso badanaad tahay oo sheekadiisa aan laga daalin oo dadku ay soo dhoweeyaan oo aad jecel yihiin sheekadiisa. Labo, inaad dadka kale si fiican u dhegaysato, sheekadana ka gurto. Inaad dadka u sheekayso oo keliya kuma wanaagsan, laakiin dadka kale xataa sheekooyinkooda sida loo gur oo looga dhagaysto aadayd ugu fiican tahay, waa haddii aad u fadhiisato qaabka saddexaad. Sidoo kale dadka shakhsiyadan uu ka turjumayo qaab fadhigoodu waa dad aan jeclayn xafladaysiga iyo baashaalka. Meelaha xafladaha iyo baashaalka dadkaasi ma jecla. Haddii aad u fadhiisato qaabkan afaraad ee cagaha la isdhaafsanayo, shakhsiyadaada waxay ka turjumaysaa kow, in aad tahay qof aan isla weyneyn, qof aan isla weyneyn ee isdhuldhig badan, habi ah inaad tahay ayay muujinaysaa. Labo, qof aad u xaraga badanaad tahay, labiska iyo isteelka lagaama soo gaarayo adiga. Haddii sidoo kale qaabkan u fadhiisato, shakhsiyadaada waxay ka turjumayaa inaad tahay qof nadaafad badan oo aad nadaafadda u jecel. Sidoo kale haddii aad qaabkan aad u fadhiisato, waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof dadaal badan, qof nolosha la halgamaya, dadaalaya, ahdaaf badan nolosha kale, maalinba hadaf xaqiijinaya, aan jiifanaynin, yacni qof aad u dadaal badan baa jeceshahay. Dhammaan shaqooyinka iyo waxbarashada marka loo fiiriyo, qof caajis badan ma tihid. Sidoo kale haddii qaabkan aad u fadhiisato, shakhsiyadaada waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof degan oo aan degdeg badnayn. Nolosha caqabadaha, borobaleemyada qaab degan baad ku wajahdaa, haddana qof degdeg badan ma tihid. Haddii aad u fadhiisato qaabkan shanaad oo ah lugaha is saaran, shakhsiyadaada waxay ka turjumaysaa kow, inaad tahay qof kalsooni badan, aad baad isugu kalsoon tahay, si kastoo xataa waayuu kuu jiraa, markasta kalsoonidaada waa mid bannaanka taala. Sidoo kale qaabkan haddaa u fadhiisato, shakhsiyadaadu waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof la isku hallayn karo, Qof dhabarkiisa laisku tiiri karo oo dadku ay aamini karaan oo laisku halayn karo ayaa tahay. Sidoo kale, haddii qaabkan aad u fadhiisato, shakhsiyadaada waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof firfircoon, qof firfircoon oo caajis badnayn, waxqabadkiisu aad u badan yahay ayaa tahay. Astaanta afaraad uu leeyahay qofka u fadhiista qaabkan waa inuu yahay qof isku filan, yacni dhaqaal ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxyaabaha biniaadamka looga baahan yahay. Inta badan qofkani waa qof inta badan isku filan. Haddiisan xitaa haasan waxba uusan haynin, wuxuu ku fekeraa si uu iskugu filnaan lahay oo waddadii iyo broseskii ayuu qofkani ayuu haynayaa. Haddaba qaababkan aan soo sheegnay ee kala duwan, qaabkee ayaa ugu badan oo adiga u fadhiisataa oo shakhsiyaddaada ka turjumaya? Astaamaha aan soo sheegnay ma leedahay? Iyadana ishaa nala soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin.